Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Xaqiiqooyin waxaabaa oo jiro oo aan la inkiri karin, laakiin dadka qaar oo matalaayo inay yihiin dad aada u wanaagsan. Inaa wanaagsanaanteed qurux waaye, laakiin wanaagsanaanta amba fiicnaanta iyo doqonnimada farqi aada u yar ayaa u dhexeeyo. Sida kibirka iyo kalsoonida ay u dhexeeyaan wax yar oo dadka qaar ay isaga qaldamaan oo ay dhahaan qofkii kalsoonida badan ay dhahaan waa kibir badiya. Sidaas si lamid ah ayaa wanaagsanaanta iyo doqonnimada ayadan waxaa waaye farqi aad u yar ah u dhexeeyo, oo maxay ahayd dadka qaar ay isaga qasmaan, oo qofkii oo asaga laftirkiisa mararka qaar qofkii oo doqon yahay inuu aaminsan yahay inuu yahay qof wanaagsan. Cajalad ayaa idinkaga soo sameynaya hadda insha Allah mar kaleenta qofka wanaagsan iyo qofka doqonka see lagu kala gartaa amba farqiga u dhexeeya muxuu yahay. Laakiin maanta waxaa ka hadlayaa in ay jiraan dad raba inay kaa dhaadhiciyaan hooyadaa inay necab yihiin, laakiin adiga ay ku jecel yihiin. Suurtagal maaha taas, meel ku qoro. Wax jira waa haddaanay adiga kugu dhicin, hareerahaaga ka dhacday, bulshada caalamka oo dhan wax dhacaayo waay. Qofka adiga hooyadaa aan rabin adigana kuma rabo. Qofka hooyadaa aan jecleen inuu adiga ku jeclaado heyhaata heyhaata waay, ma ku jeclaan karo. Soo marka qofka hooyadaa aan rabin waa inaad tiraahid anigana ma ku rabo, waa inaad tiraahid. Qofka aabahaaga aan rabin adigana ma ku rabaayo, ma ku rabaayo. Qof aabahaaga rabin adigana ma ku rabaayo, because adi asalkaagii hooyada iyo aabaha ayaa ka imaatay. Qofkana ceeb u haaya aabaha inuu adiga ku jeclaado ee macquul maaha. Tan kale waxaa jirta walaalaha bulshadeen waxyaaba oo dhici karo oo badan waa dhacaa, caadi caadi u dhacaan, maalin kastay dhacaan. Qof waxaa jira walaashaa colla ah amba cadaawad u haayo oo neceb, laakiin adiga rabo inuu kula saaxiibo oo ku dhahayo adaan ku jeclahay. Qofka walaashaa neceb adigana ma ku jeclaan karo, macquulna maaha inuu ku jeclaado. Soo hadafka uu ka leeyahay jaceylkaas ayaa waxay tahay inuu dhexdiina fitna uu ka abuuro, oo maalin walba waxaa fitnadaas Ilaahay ka bari, fitnadaas waxaabaa Ilaahay ka bari oo magantiis ka gal inaanay gurigiina soo gelin, oo adig walaalahaa adig waalidkaa dhexdiina ay soo gelin. Hadafka uu ka leeyahay saas waayo. Qof waxaa arkaysaa walaashaa neceb, walaashaa cadaawad u haya, rabo inuu adiga kula saaxiibo, macquul maa. Qof walaashay neceb inuu aniga jeclaado macquul maaha. Waa inaad saas u fahamtid oo saas aad u aragtid oo sharcigan uu saas yahay. Qofkii walaashaa aan rabin adigana kuma rabo, qofkii walaalkaa neceb adigana kuma rabo. Waa inaad saas u fahamtid oo saas aad u aragtid. Tan kaleente waxaa jirta kuwa oo maxay ahayd hooyadaa neceb oo adiga rabo inay kula saaxiibaan ay jirto ayagana. Qofka aniga ineceb caruurteedana ma jeclaan karo, wax dabiici ah waa. Hadda aniga inecebtahay caruurteeda ma la saaxiibi karti, soo macquul ma ahan. Hadafka maxaa waa caruurtaada ay kula saaxiibayaan? Hadafka waxaa waa inay fitna dhexdiin ay dhigaan adiga caruurtaadii, oo caruurtaadii ay ku adeegsadaan ama anti ay kaaga dhigaan. Hadafka waa intaas waay. Soo macquul maaha qof adiga hooyadiis aa neceb tahay inaad iga dhaadhicisid asagaan jeclahay, macquul maaha. Maya. Qof hooyadiis aa cadaaweysanaysid macquul maaha inaad tiraahid waa jeclahay, maya. Caruurtiinana bara. Maaha macnaheed maa isku dir maaha macnaheed maaha, laakiin xaqiiqooyin jiro waay, xaqiiqooyin jiro oo aan la inkiri karin waay. Laakiin dadka qaar maxaa aniga qof wanaagsan ahay maxaa iga galay qofkaanayti walaashay colyihiin, ani maxaa iga khuseeyo ha inuu dhaho, inaa dhahdaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay dhahaan waa ula saaxiiba ani iyada wax maana dhex maray. Qofkii walaasha cadaaweysta oo coleysto adigana jeceyl kuuma haayo. Meeshaas wax cad waay. Si walba aad xaqiiqdaas aad u inkirtid, xaqiiq jirta waay. Haddii ay jiraan ay jirto gooni waay, oo qaladka walaasha oo ku imaaday gooni waay taas, oo walaasha ay wax haleysay gooni waay. Laakiin waxaa waaye mararka qaar ama in badan waxaa aragnaa qof sabab la-aan walaalaha oo cadaabeysanayo oo adigan rabo inuu kusoo dhaweysto. Walaalahey iyo aniga meelaan wada joognaa waa inaad tiraahid, ani ayaga hal meelaan wada joognaa, inaa meeshay joogaan le anigan aan joogaa, soo adigan meeshaas le u joogtaaba, xaqiiqda saas waay. Laakiin waxay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan in walaalkaa uu yahay qof xun, waayo walaalkaa amba walaashaa inay tahay qof xun, oo aniga walaashaada walaasheedaaba saaxiib lahay bise maxay ahayd. Xeelad ay adeegsadaan waay dadka sunta ah. Mar walbo dadka iska gadaan ayaga sooma. Dadka sunta ah dabeecad ay ka wada siman yihiin ayaa jirta, oo istutuska dadka inay iska gadaan oo hadafkooda oo yahay dadka inay istusiyaan. Waa sabab ka mid ah sababaha aan lagu aamineynin qofka sunta ee markaa tiraahid qofkan saana igu yeelay, qofkan saana i yeeshay, aan lagu aaminayn, waayo dadkii oo dhan waxay ka dhaadhiciyeen inay yihiin qof wanaagsan. Laakiin annaga muhiimadeena ma aha inaan dadka iska gadna, ma aha. Sababa inaad tiraahid walaashay haddaad neceb tahay ood cadaawad u haysid anigana ima jeclaan kartid. Waa inaad tiraahid hooyaday haddaad neceb tahay oo hooyaday cadaawad aad u haysid.
Aniga ima jeclaan karto waa inaad tiraahid, waa inaad noqotid qofkaaseyto, waa inaad noqotid. Waa wax badan ayaa kuu hagaagayo oo maskaxdaada iyo caqligaaga marka u sheegtid taas, wax badan ayaad ka nabadgelaysaa oo ah in laguu soo adeegsado walaalahaaga. Waa ka nabadgelaysaa, ma laguu soo adeegsan karo. In hooyada qofka kabaran ee adiga ku neceb ee raba cunugaaga inuu la saaxiibo, qofkaas hadafkiisa maxaa waaye? Cunugaasuu rabaa inuu anti kaaga dhigo, cunugaasuu rabaa inuu kuusoo adeegsado. Aniga wuxuu kuleeyahay waa ku tusinaa, aniga meel dheer ma aadayaba, aniga dhexdiinaan ka shaqeynaya. Waa inaa fahamtaan oo family markaad tihiin aad noqotaan kuwa isku duuban, inaad noqotaan oo aad fahamtaan qofka hooyada aan rabin adiga kuma rabo, qofka aabaha aan rabin adiga kuma rabo, qofka walaalka amba walaasha aan rabin adiga kuma rabo. Waa inaad fahamtid, waa inaad fahamtid. Dadka qaar waxaa isdabaalinayaan, waayo walaashaada ayay cadowsanayaan, aday rabaa inay kula saaxiiba. Waa inaad tiraahid maya, waa ku fahamsanaya abaaya, meeshaas aniga meel ka shisheeso ayaan joogaa, soo waa ku fahamsanaya. Hooyadaa ayay cadaaweysanayaan, aday rabaan inay ku dhahaan maamo maamo, maya dhehe maamo, hooyaday ma rabtid, soo anigana ma irbi kartid. Si toos ma u dheheys, laakiin si dadban ayaad u tusinaysaa. Qof waxaa waaye bax ma la dhaho, wuxuu ku baxo ayaa la tusiyaa. Soo ma adoo cadaabad abuuranin, adoo mashaakilkii maxay ahayd hooyadaa iyo qofka idinkala dhexgalin ayaad liifadda maaragti aa u gaabinaysaa, because hooyadaa qof neceb macquul maa inuu adiga ku jeclaado. Asaaskaagii iyo asalkaagii qof diidan oo jir diidaya soo adiga kuu jeclaan karaa? Waa inaa fahamtiin xaqiiqooyinkaas, inaa fahamtiin waay. Soo bulshadii waxaa soo badatay shartii, dadki in laysku diraayo, familadii lakala geegeynaayo, oo maxay ahayd walaalihii lakala dhexgalaayo, oo midna laleeyahay saaxiib, midna waxaa waaye oo anti lagu noqonayo. Walaalkii kaleenta oo saaxiibka la ahaay qofkan walaalkiisa cadow ku ahaayo, doqonkii oo doqontiyey. Soo walaalkaa qof neceb inuu adiga ku jeclaado, amba walaasha qof neceb inuu adiga ku jeclaado, hayhaata hayhaata waay, wax dhacaaya ma aha. Soo marka taas maxaa la dhahaa, fiira gaar ah ha loo yeeshto.